أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 147aad kana mid ah duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati Taaha ka bilaabanaya. Suuratu Taaha suuratun makiya, guud ahaan waa suuro makiye ah, ka mida suuradihii kusoo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam maa qabla alhijrati kusoo degay nebiga. Suuratu Taah waxa ay ka kooban tahay 135 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Taah waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay xuruufta loo yaqaano bilxuruufi almuqatacati, xuruufta alifaxmaalaha sideedii loo akhriyo ee xabad xabad loogu dhawaaqo marka la akhrinayo, sida Taaha oo kaleeto. Tafsiirka ugu saxanna waa in la yidhaahdaa Allaahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay baa ku cilmi leh muraadka uu ka leeyahay kelmaddan iyo macnaha ay xambaarsan tahay, Ilaah baa ku cilmi leh. Waxaan ogsoonnahay un in xarafka too iyo xarafka haa uu ka mid yahay xuruufta uu Qur'aanka kani ka kooban yahay. Qaala tacaala: maa anzalnaa, ma aanaan soo dejin, calayka korkaaga, alqur'aana kuma aanaan soo dejin, litashqaa, in aad ku rafaado Qur'aanka darteed, inaad Qur'aanka ku rafaado darteed Qur'aanka ma aanaan kuugu soo dejin, ilaa tadkiratan, hase yeeshee Qur'aanka waan soo dejinnay, tadkiratan baan u soo dejinnay, ay cidatan, waano darteed, bihi lagu waantoobo, liman yakhshaa, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaysana ay ku waantowdo, saasaa loo soo dejiyey. Ee inaad Qur'aanka ku rafaaddo ma annaan u soo dejin. Tansiilan ansalnaahu, waan soo dejinnay, tansiilan soo dejin, soo dejintaasoo miman kii xaggiisa ka ahaatay khalaqa abuuray al arda iyo wasamaawaati, allihii abuuray dhulka iyo wasamaawaati alculaa, samooyinkii sare. Huwa allahaasina alraxmaanu waa naxariis badane. Istawaa cala alcarsh, carshiga korkiisana mid ka sii saramaray weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugan oo cidna aysan la wadaagin, maa fi samaawaati wamaa fi alardi iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, iyo wamaa taxta atharaa, ciidda rayska ah hoosteeda wixii ahaaday. Rays, ciidda qoyan, atharaa waa rays, ciidda qoyan weeye. Ciidda qoyan wixii ka sii hooseeya, leanna dhulka hoos waxaa ugu jira biyo yaa ugu jira. Biyahaas marka rayskiis iyo ciidda ka sii hoosaysa, shayga ka sii hooseeyana Ilaahay subxaana wa tacaala caalim buu ku yahay. Wa in tajhar, haddaad kor ula dhawaaqdo, bilqowli, hadalka, haddaad hadalka kor ula dhawaaqdo, faallaahu ghaniyun can jahri bihi, Ilaahay in kor wax loogula dhawaaqo uma baahna.
Maxaa yeelay, fa innahu Ilaahay yaclamu, Alla wuxuu og yahay, assira iyo wa akhfaa, sirta wixii ka sii qarsoon Alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu macbuudka xaqa ahi, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa mid uusan jirin weeyaan, ilaa huwa asaga ma ahee. Lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan miday u sugnaadeen yuu Allahaasi ahaaday. Taaha maa anzalnaa, maa anzalnaa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen Taaha waa ismun min asmaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga magacyadiisa magac ka mida weeyaan. Dadka qaar baa sidaa yidhi, laakiin arrintaasi wax nasa oo saxiixa oo uu ku tiirsan yahay ma u jiro. Waxay untaadii haadani la mid tahay xuruufta iyadoo kaleeta ah ee Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala suurado ka mida uu ku bilaabay, saasay ka mid tahay. Maa anzalna, ma annaan soo dejin baa la yidhi, alqur'aana ma annaan ku soo dejin, calayka korkaaga, litashqaa ay litatcaba, si aad ugu daasho, bimaa facalta wixii aad samaysay, bacda nusuulihi soo degiddiisa ka bacdi, oo min tuuli qiyaamika istaagaaga oo dheer ah, bisalaati lleyli aad u istaagto. Ay khafif can nafsika, naftaada ka khafiif oo ha isdhibin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Qur'aanka inaad ku daasho oo ku mashaqooto oo ku rafaado ma annaan kuugu soo dejin. Ilaahaygii abuurtay subxaana wa tacaala cibaadada ka rabay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam leh naftaada ka khafiifi. Ilaahay baa sidaa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaa bimacnaa laakiin, laakiin anzalnaahu, ha yeeshee Qur-aankii waan soo dejinnay, tadkiratan waana darteed, liman uu u yahay cid oo yakhshaa Ilaahay ka baqaysa. Waayo ruuxa Ilaahay ka baqaya asaga unbaa Qur'aanka dheefsanaya, kuwa kale Qur'aanka ma ay dheefsanayaan, Qur'aanka waxba ku dheefi ay maayaan. Tanziilan wuxuu ku yidhi tansiilkaas badalun min allafdi bificlihi, ficilkiisa oo lagu dhawaaqo yuu beddel ka yahay ficilkii annaasibi lahu, tansiilka nasbiyey, oo muxuu ku nasbiyey? Cala almafcuuliyati almutlaqati yuu ku nasbiyey. Ansalnaahu waan soo dejinnay, tansiilan soo dejin baan soo dejinnay, soo dejintaasoo miman allihii xaggiisa ka ahaatay, khalaqa abuuray, al arda abuuray, waasamaawatina abuuray, samaawaadkii alculaa ee sarreeyey. Culaadaasi wuxuu ku yidhi waa jamcu culyaa, culyaa jamceeda wey, ka kubraa oo kale. Huwa Allahaasi subxaanahu wa tacaala alraxmaanu waa naxariis badane. Cala alcarshi istawaa, wa huwa carshiga fi luqati xagga luuqaddana sariirulmaliki weeyaan buu ku yidhi. Almelik, melik boqorka sariirtiisa wey. Sariirtu midii lagu jiifan jiray ma aha, saan dhowr jeer baan soo sheegnay, waa kursi weyn weeye oo boqorradu ay ku fadhiistaan yaa xagga luuqadda carshi lagu yidhaahdaa buu ku yidhi. Haddana waxaa loola jeedaa acdamu makhluuqin wa aclaa makhluuqin, makhluuq Ilaahay uu abuuray midka ugu sarreeya uguna weyn, kaas yaa carshi la yidhaahdaa. Istawaa, marka istawaa cala alcarshi waa khabar labaad weeye. Alraxmaanu huwa Allahaasi mubtadahaasaa loo soo qadaray siduu u soo qadaray. Alraxmaanu khabar koobaad weeye, istawaa cala alcarshina khabar labaad weeye. Istiwaa'an yaliiqu bihi, marka istawaa macnaheed bimacnaa irtafaca wa calaa, waa saas. Sida marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo carshigiisa iyo kayfiyadda uga sarreeyo isagaa ka warqaba, laakiin meelo badan oo Qur-aanka Kariimka ka mida ilaa 7 meelood ayay kelmaddan ku soo aroortay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga inuu ka sarreeyo, carshiguna makhluuqaadkoo dhan inuu ugu sarreeyo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wain tajhar bilqowl, wain tajhar, haddii aad la dhawaaqdo, kor ula dhawaaqdo, bilqowli hadalkii oo fii dikrin ahaaday, xus alla aad xusayso, ow ducaa'in ahaaday, baryo Ilaahay aad baryayso, haddaad kor ula qayliso, faallaahu qaniyun can iljahri bihi, Ilaahay uma baahna in wax loola dhawaaqo oo qaylo wax lagu maqashiiyo, Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay fa innahu alle yaclamu, alle waa og yahay, assira, wixii la siraystay ee la qariyay ee qarsoon alle waa ogsoon yahay, iyo wa akhfaa, wixii ka sii qarsoon sirta sirteeda, sirtana Ilaahay waa ogyahay, sirtaas sirteedana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Oo sirtu sirteedu maxay noqonaysaa? Wuxuu ku yidhi maa xadadta bihi nafsa, wixii aad nafta ugu sheekaysay adiga, iyo wamaa khatara, wixii ku soo dhacay qalbiga, walam tuxadid bihi, aadan ku sheekayn. Marka wixii qalbigaaga ku soo dhacay oo aad ku sheekaysatay waa sir. Wamaa khatara, wixii qalbiga ku soo dhacay, walam tuxadid bihi, aadan ku sheekaysaninna waa siru sir, siru sir. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa kaloo la dhahaa maa asrarta alyawma sirun wa taclamu, maanta wixii aad qarsato waa sir, waana sir adigu aada og tahay, waa sir adigu aad og tahay. Wamaa tusiru bihi qadan, birri waxaad siraysan doontana akhfaa, sirta maanta yuu ka sii siraysan yahay. Waxaad maanta adigu aad qarsatay waad og tahay, laakiin birri waxaad qarsan doonto ma ogid. Sirta sirteedu marka taa weeye, oo wixii sirta ka sii qarsoonaa wey. Fa innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu, waa ogyahay, asira, waxa la qariyay ee la siraystay alla waa ogsoon yahay, wa akhfaa minhu, sirta wixii ka sii qarsoonna alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed falaa tujhid nafsaka biljahri, naftaada ha ku dhibin inaad la qayliso salaada. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Allahu macbuudka xaqa ahi, laa ilaaha, mid xaq laga caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahe. Lahu, Ilaahay keliga waxaa u sugan, al asmaa'u, magacyadii, alxusnaa ee wanaagga badnaa ee 99-ka ahaa, sida xadiiska ku soo aroortay buu ku yidhi. Atiscatu watiscuuna alwaaridu biha alxadiidu, xadiidku ku soo arooray. Waalxusnaana mu'anathu laxsan, axsan mu'anafkeeda wey. Wahal ataaka, marka Ilaahay subxaana wa tacaala 99-ka magac ee maaragtay xadiiska nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo magacyo intaa ka sii badanba Ilaahay waa uu leeyahay. Magacyo iyo sifaad wanaagsan baa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Magacyadaa marka Ilaahay in lagu baryo weeye. Wahal ataaka, waqad ataaka, xaqiiqadii waxaa kuu yimid buu yidhi, xadiidu Muusaa yaa kuu yimid, oo hal bimacnaa qad la yidhaahdo. Id waqti xadiidkaasi ma kuu yimid ama wuu kuu yimid, ra'aa Muuse uu arkay calayhi salaam naaran uu arkay, dab uu arkay, oo faqaala uu ku yidhi liahlihi, reerihiis uu ku yidhi, umkuthuu huna, halkan jooga uu ku yidhi. Maxaa yeelay innii anigu aanastu, waxaan arkay, naaran baan arkay, meel fog baan ka arkay dab, lacallii aatiikum, waa intaasoo aan idinkala imaadaa, minhaa, naarta xaala xaggeeda uu ka yahay, biqabasin, qori dab ah, aw ajidu, ama aan ka helaa, cala naari, dabka korkiisa, hudan ay haadiyan, qof wadayaqaan ah, qof wadayaqaan ah aan ka helaa. Falamaa ataahaa, dabkii markii uu tegey, Nuudiya, waa loo yeeray oo la yidhi, yaa Muusa, yaa la yidhi, innii ana Allah, anugu waxaan ahay Allah, innii ana rabbuka, anigu rabbigaagii xaqa ahaa baan ahay, fakhlac naclayka, labadaada kabood isib, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi, toggii baad ku sugan tahay, almuqadasi almutahhari, ee la dahiray baad ku sugan tahay, kabaha siib. Tuwan ah magaciisa wey, waa ismun lilwaadi, tuwanka ismun lilwaadi weeyaan. Marka waadigii barakaysnaa ee Tuwan ahaa baad ku sugan tahay, si barakadiisu kuu wada gaadho kabaha siibo oo cagahaaga dhulka dhig. Wa ana ikhtartuka, anaana ku doortaye, fastamic limaa yuuxaa, waxaa la waxyoonayo, adiga lagu waxyoonayo dhegayso. Oo waa maxay waxaas? Innanii ana Allah, anugu waxaan ahay allihii xaqa ahaa baan ahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa ana ma ahe, facbudnii, icaabud aniga oo wa aqim asalaata, salaadana og, lidikrii, si aniga aad salaada dhexdeeda iigu xusto, salaadda dhexdeeda si aad iigu xusto, salaada og. Salaaddu waa dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inna saacata, saacaddii oo qiyaamaha ah, aatiyatun bay ahaatay, mid ah mid imaanaysay ahaatay, saasaa loo waxyooday. Akaadu, waxaan sigayaa, ukhfiiha, xataa inaan naftayda ka qariyo, litujzaa, aatiyatuntay ku tacalluqdaa, aatiyatun waxay u imaanaysaa, litujzaa, si looga abaalmariyo, kullu nafsin, naf walba, bimaa tascaa, wixii ay shaqaynayso. Ee falaa yasudannaka, yaanu kaa jeedin oo kaa jeedin, canha, can iliimaani biha, saacadda oo la rumeeyo, man yuuna kaa jeedin, manka oo laa yu'minu biha, aan rumaynaynin, wattabaca, raacay, hawaahu, rabitaankiisii raacay, oo fatardaa, markaas aad halaagsanto, markaas adigu aad halaagsanto. Wa ana ikhtartuka, aniga ayaa ku doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahal ataaka, hal bimacnaa qad buu ku fasiray. Markaa waxaa kaloo bannaan inay sideeda ahaato oo la yidhaahdo alaysa qad ataaka, oo markaasi istifhaamku uu noqdo litaqriiri uu noqdo, taasina way bannaanta. Wahal ataaka, sow kuuma imaanin oo kale wey, xadiidu Muusaa, sow kuuma imaanin Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam sheekadiis iyo qisooyinkiisii kuma soo gaarin miyaa? Wayba ku soo gaareene. Macnaha taqriirku waa saas. Id waqti xadiidkaas markuu soo gaaray, ra'aa, uu arkay Muusa calayhi salaam, naaran uu arkay, oo faqaala liahlihi, ay limra'atihi uu ku yidhi, xaaskiisii uu ku yidhi, umkuthuu huna, halkan ku sugnaada, umkuthuu huna, halkan ku sugnaada, meeshaan sii jooga uu yidhi. Fii masiirihi min Madyana, Madyan meesha la dhaho markuu ka soo dhaqaaqay, daaliban, asagoo doonahaya Misra doonahaya, uu yidhi markaas halkan igu suga, maxaa yeelay innii anigu aanastu ay absartu min baciidin, meel fog waxaan ka arkay, naaran baan ka arkay, dab baan ka arkay. Lacallii aatiikum, likay aatiikum, si aan idinkala imaado, minha, xaal uu naarta xaggeeda ka yahay, biqabasin aan kala imaado. Qabasku waa maxay? Bishuclatin, waa dab shidan oo fii ra'si fatiilatin ahaaday, fatiilo madaxeed ahaaday, ow cuudin ahaaday. Fatiiladu waa liifkii qoriga lagu duuduubay oo saliidda la geliyey, dabadna la shiday. Wa qaala, wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam, lacalla ayuu yidhi. Oo muxuu lacalla u yidhi? Waa licadami aljasmi biwafaa'i ilwacdi, waa intaasoo uu oofin kari waayaa oo kaba soo noqon waayaa meesha, ama wuxuba aysan dab ahayn sidii dhacdayba. Aw ajidu cala annaar, ama aan dabka korkeeda ka helaa, Hudan aan ka helaa, hudan macnihiis ay haadiyan aan ka helaa, wadda yaqaan, haadi wadda yaqaan, nin waddada yaqaano, qof waddada yaqaano, yadullunii cala ariiqi, waddada itusa. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa calayhi salaam akhta'ahaa, waddadii mid ka lumay, lidulmati leyli uga lumay, hameenka mugdigiisa uga lumay. Falamaa ataahaa, meeshii buu tegey. Falamaa ataahaa, markuu tegey dabkii, nuudiya, waa loo dhawaaqay oo layidhi: yaa Muusa, innii ana Allah, anugu Alla ayaan ahay, innii ana rabbuk, anugu Rabbigaa baan ahaye, fakhlac naclayka, labadaada kaboodba siib, labadaada kabood siib. Marka kabaha muxuu u siibaya? Kabaha wuxuu u siibayaa baa yidhi si cagahaagu makaanka barakaysan ee hadda aad joogto ay cagahaagu u taabtaan. Kabaha u siibo, sidaa waa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi kabahani waxay ka samaysnaayeen harag dameer oo aan la megdin bay ka samaysnaayeen. Marka daahir ma ahayn kabahaas, makaankuna waa makaan la dahiray weeye. Sidaas yaa kabaha markaa looga siibay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin inaan kabaha lagu tukan karaynin, saasay Yuhuuddu aaminsan yihiin. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kabihiinna ku tukada, yuhuud khilaafa. Maxaa yeele Yuhuuddu kabahooda kuma tukadaan. Soomaalidu waxay aamineen qofkii kabaha ku tukadaa yuhuud inuu yahay. Marka waa arrin iska jahli ah, waan aqoon darro aan cilmi ku dhisnayn, iska mala awaala weeyaanoo kuwa dan gaar lehi ay macnaha ummadda waxaa ku akhriyeen. Wa ilaa Yuhuuddu ayagoo ka qaatay qisadaas Nebi Muuse layidhi kabaha siib, kabtu hadday daahir tahay iyo haddaysan daahir ahayn, dee haddaysan daahir ahayn lagu tukan lahayn ba aslan. Sideeda kabta lagu tukanaya waa kab daahir, shardi waxaa kabtu inay daahir tahay. Kabtuna najisul cayn ma aha, kabtu waa najaasowdaa sida marada u najaasowdo, waa la daahirin karaa sida marada loo daahiriyo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu daahirinteeda ku sheegay haddii kabtii wax lagu arko in ciidda lagu rogrogo ilaa ciiddaasi ay qallajiso, markaasay daahir noqonaysa. Ee haddii ciiddii lagula soo tunto, kabtii u qoyan ciidda lagula soo tunto, macnaheedu maaha in ciiddii sida biyahoo kale ay tahayoo markay najaasada taabataba ciiddu ay dhaqayso, sida dhallinyarada maaragtay qaarkood ay u fahmeen. Oo markaad tirahdo warkabaha suuliga aad kala soo baxday oo najaasada aad kala timi oo xaarka dameerka kula soo tumatay, masaajidka maaragtay meesha lala soo galaa nadiif maana, ku oranaya kabaha ciid bay soo mareen. Marka waa caamada lidkeedii moogti, caamadii u haysatay inaan kaba laguba tukan karaynin aslanba, haddii la dhaqo, haddii la tirtiro, hadday hadda cusub yihiin, inaan kaba lu tukan karaynin mahaasay u qabaan. Kuwanna waxay u qaateen ciiddaas kor socodkeeda in sidii biyihii toggii oo kale ay noqonayaanoo ay markiiba kabihii daahirinayaan, saasay u qaateen. Sidaana maaha macnuhu, sidaa maahee. Kabta markii lagu rogrogo ciidda oo ay qallajiso ciiddu, waa markaas marka nebigu caley uu leeyahay kabta qallaji, ciidda ku qallajiya. Ee waa kula soo tuntay oo biyaan la soo galay ha u qaadan, iska ilaali. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay fiqhi fiican baad gaadhay, laakiin weli uusan dhoweyn baa dhacda. Innii ana rabbuka fakhlac naclayk, fakhlac naclayk, labadaada kabood siibo, innaka adiga bilwaadi toggii baad ku sugan tahay, almuqadasi almutahari ee la dahiray duwan ahaa baad ku sugan tahay. Kabaha marka siib, imaa in makaankaas barakaysan cagahaagu ay taabtaan, wa imaa in kabaha cilladdu ay ku sugnayd oo sidaa looga siibay. Sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam asagoo kabihiisa ku tukanaya, mar kabihiisa ku tukanaya, imaamul qowmna ah oo dadkii salaadda tujinaya, uu nebigu kabihiisii siibay, dabadeedna dadkii oo dhani ay kabahoodii siibeen. Waa xadiis saxiixa wey. Wuxuu yidhi: maxaad kabaha u siibteen? Waxaan ku aragnay adiguna kabaha siibay. Wuxuu Jibriil baa ii yimidoo wuxuu ii sheegay in kabahayga ay wasakhaysan yihiin oo ay najaasaysan yihiin oo waxaan salaada ku habboonayn ay ku yaallaan, sidaa darteed bu aniga yaan kabaha u siibay, adigu maxaad kabaha u siibatay? Markaasuu markaad masaajidka soo gelaysaan qofku kabihiisa ha fiiriyo, haddii ay wax dhib a leeyihiin dhulka ha ku rogrogo ilaa uu ku qalajiyo. Odhan mayno marka ciiddu kabaha daahirin mayso, maxaa yeelay nebigii dahaarada iyo najaasada noo kala caddeeyey oo noo kala bayaaniyey yaa noo sheegay In haddii kabahaasi wax dhibah lagu arko, dhibkuna waa caam, wasakh buu noqon karaa, najaas buu noqon karaa. Haddii ciiddii lagu rogrogo oo lagu qallajiyo, in ay nadiifinayso. Waxaa la mid a gabadhan dacalkeedii iyo maradeedii ay dhulka ku soo jiidaysay oo la yidhi meel wasakh ah oo wax un ada leh bay soo maraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha ka dambaysaa qallajinaysu. Waa haddii ay qallajisay oo ay nadiifisay, laakiin maridda oo keliya ma ah, inay soo martay oo keliya ma ah. Wa ana ikhtartuka, anigaa ku doortaye, fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, dhegayso waxaa lagu waxyoonaya, dhegayso. Inanii anigu ana Allah, ana waa damiiru faslin lita'kiid baa loo keenay markaas. Anugu Alla ayaan ahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana ma ahay, oo facbudnii, aniga i caabud, wa aqimi salaata, salaadana og, lidikrii u og, ay litadkuranii fiiha, si aad salaada dhexdeeda aniga iigu xusto. Marka dikrii waa masdarun mudaafun ilaa mansuubihi, ilaa mansuubihi. Ile hadduusan maaragtay alla loo idaafayn lahayn, mafcuul baa dhigi lahaa, laakiin Ilaahay mafcuul lama yidhaahdee, ilaa mansuubihi baa looga markaa. Ina saacata, qiyaamaha, aatiyatun bay ahaatay mid imaanaysa. Akaadu, waxaan ku siganayaaba, ukhfiiha, inaan qariyo. Yaa laga qarinaya? Caninaasi, dadka aan ka qariyo, oo walaa aquulu, aanan dhihinba, innahaa aatiyatun aanan dhihin, inaanan sheeginba oo qiyaama dhici doonaba aanan dhihinin baaban ku siganayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amase akaadu, waxaan ku siganayaa, ukhfiihaa can nafsii, naftayda inaan ka qariyo, sidaan u qarinayo. Litujzaa, aatiyatun bay ahaatay mid imaanaysay ahaatay, litujzaa, si loo abaalmariyo, kullu nafsin looga abaalmariyo, bimaa tascaa, ay bimaa tacmalu, amase bisacyihaa, oo maada masdariya laga dhigo, bisacyihaa ay bicamalihaa, oo min khayrin aw sharin. Falaa yasudannaka, yaanu kaa jeedin oo kaa jeedin, yasrifannaka canha, ay can iliimaani biha, yaanu kaa jeedin. Man yaanu kaa jeedin? Manka oo laa yu'minu biha, aan rumaysnayn, manka oo watabaca hawaahu, hawadiisana raacay, fii inkaariha ku raacay, oo fatardaa, bimacnaa fatahlika, markaas adigu aad halaagsanto. Waaldamiiru limuusa aw liayi mukhaatabin, damiirku Muusaa iskale ama mukhaatab walba yaa iskale. Wamaa tilka, maxay tahay taas, biyamiinika xaalo ay tahay, waxaan gacanta aad ku sidataa waa maxay yaa Muusa? Qaala, wuxuu yidhi, hiya casaaya yuu yidhi, hiya casaaya atawaka'u, xaal aan cuskanhayo, calayhaa, usha aan cuskanayo, markii aan socdo yaan cuskadaa buu yidhi. Wa ahushu, waan ugu soo daadiyaa, bihaa ayada, waraqa shajari yaan ugu soo daadiyaa, calaa qanamii, arigayga ku ruxaa, usha geedahan ku ruxaa buu si caleenta iyo abqadu uga soo daadato oo ariga markaa aan la joogaa uu cuno. Weli waxaa aniga ii sugan buu dhahay, fiihaa, xaal usha dhexdeeda ay tahay, ma'aaribu ukhraa, danooyin kale, dana kale. Oo danahaas waa maxay? Ka xamli zaadi, markii aan sahadeeda aan qaadanayo yaan surtaa, deedna garabkaan saartaa sahaydii iyadoo ay ushu ii suran tahay. Wasiqaa, waxaan ku qaataa sibraarka yaan ku qaataa. Wadardil hawaami, cayayaanka iyo bahallada hoose baa isaga celiya. Iyo intaa in ka badan ushoo masaalix ay leedahay iyo maaragtay fawaa'id. Qaala, Ilaahay baa yidhi, alqihaa yaa Muusaa, Muusow tuur usha, dhulka ku tuur. Fa alqaaha, markii waa tuur. Fa idaa hiya, isla markii ayadii, xayatun, waa halaq, tascaa, oo ordaya haddana. Mas iyo abeeso, waxyaabahaas xamaaratada ah oo dhan Yaa waxaa laysku dhahaa xaya yaa laysku dhahaa. Marka xaya abeesana ma ahan, masna ma ahee, waa waxyaabaha xamaaratada ah, mas iyo abeese ka kooban. Marka ma mas bay ahayd, ma abeesay ahayd? Marna thucbaan baa lagu sheegay, jaan baa lagu sheegay, hadba sifo gaar ahaa la siiyey. Fa alqaahaa, waa uu tuuray, fa hiya xayatun, markiiba waa halaq weeye, tascaa, haddana ordaysa, waa ordaysa. Qaala Ilaahay baa yidhi: khudhaa, qaado, walaa takhaf, ha ka baq, sanuciiduhaa, usha waxaan ku soo celin doonaa, siiratahaa ay ilaa xaalatihaa, xaaladeedii al-uulaa ee hore, ulnimada baan ku soo celin doonaa. Wadmum yaddaka, gacantaada geli, ilaa janaaxika, garabkaaga iyo dhinacaaga hoosteeda geli, takhruj, gacantu waxay soo baxaysaa, baydaa'a, xaal ay tahay tucad, min gayri suu'in, xumaan la'aan. Xumaantaasi waa baras maalan. Aayatan, xaalo ay tahay aayad iyo mucjiso, ukhraa oo kaleeto ushii lagu daray. Linuriyaka, si aan kuu tusno, min aayaatinaa, xaal ay ka mid tahay, alkubraa, aan ku tusno, al aayata alkubraa, aayaddii weyniid aan ku tusno. Oo aayadda weyn waa gacanta. Maxaa gacanta cid isku daday inay mucaaradaysa lama arko, laakiin usha waa laysku dayey oo nimankii saxarada ahaa waa ayagii indhasarcaadka sameeyey, halaqyo beenbeen dadka indhahooda uga dhigahaya ay sameeyeen, laakiin gacantii wax ayadoo kale la yimid ma jirinin. Ka labada mucjiso midda sii weyn gacantaa nuur ka noqonaysay ahayd, indhaha dadka ka ridaysa hillaaca darta. Idhab ilaa fircawna, orodoo Fircoon aad, innahu fircoonku daqaa, xadkuu tillaabaya. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: rabbi ishrax lii sadrii, ilaahu qalbiga ii waasici, wayasir lii amrii, ilaahu amarkayga ii fududee, waxlul, ilaahow iga fur, cuqdatan, guntin, min lisaani, carabkayga ka fur ilaahow. Carabka waa ii guntan yahay, oo macnaha carabjaga yaan ahay, oo markaan dabca inaan hadlo hadalka si fiican u kari aan maayo. Marka carabka maaragtay xabsada iyo rabdada ilaahow iiga fur weeye. Yafqahuu qowlii, hadalkayga ha fahmaane. Wajcal lii, ilaahow ii yeel, wasiiran, caawiye, caawiyahaasoo min ahlii, aniga reerkayga ah, Haaruuna ii yeel, Haaruun iiga yeel. Wajcal, allow iiga yeel, wasiiran, wasiir, wasiirkoo min ahliya, Haaruuna iiga yeel. Waa mafcuulu haani akhii ah oo cadfu bayaan, sidaa sheekhu sheegay. Ushdud, washdud bihi, allow ku xooji, asrii, dhabarkayga ku xooji. Wa ashrikhu, allow wadaaji asaga aniga, fii amrii, ila wadaaji oo risaalada ila dir asagana, kay nusabbixaka kaiiraa, si aan in badan kugu tasbiixsanno, wanadkuraka kaiira, in badan aan kuu xusno, innaka kunta, waxaad ahayd Allahayow, basiiran binaa waad ahayd weligaya Allahayow midna arkahayo na ilaalinhaya ayaad ahayde. Ilaahu sidaa noo yeel buu yidhi. Wamaa tilka biyamiinika, waa maxay tilka? Tilka bimacnaa haadihi loola jeedaa. Middani waa maxay? Kaa'inatan, xaalo ay ku sugan tahay, biyamiinika, gacantaada midig yaa Muusa. Ushaan gacanta midig ah ku haysatahay maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: hiya casaaya. Hiyadaas markaa culimmadii balaaqada iyo inta ka dambaysaba waxay u arkeen itnaaq inay tahay, oo ay ku fillayd inuu yidhaahdo casaaya ay ku fillayd, dadna iska aamuso. Hiya casaayadu, hadalkiibuu sii faahfaahiyey markaas, isagoo maaragtay ka helahaya munaajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Allah la hadalkiisa. Maxaa ku samaynaysaa lama dhihine, maxay tahay bes baa layidhi moogta. Marka casaaya keliyaa ku fillaydba, xataa hiyada uma baahnayn. Hiya casaayadu, ushaydii weeyaan, atawaka'u calayhaa, saas ay actamidu calayhaa, waan cuskadaa, cinda alwuhuubi, markaan boodahayo oo meel ka boodayo, iyo walmashyi, markaan soconayaba waan cuskadaa.
Yuu yidhi. Wa ahushu biha, waxaan ugu soo guraa oo ugu soo jafaa. Ahushu biha, waxaan ugu jafaa ayada waraqa shajari, akhbitu waraqa shajari. Ahushu macnaa waa saas, waan u jafaa buu yidhi. Biha ayada yaan ugu jafaa, calaa ghanamii, arigayga ayaan ugu jafaa caleemaha geedaha. Marka fawaa'ideeda iyo danaha aan ushan ku wato waxaa ka mid a ushan inaan maaragtay geedaha ku jafo oo caleenta geedka uga rido, si xooluhu markaa ay caleentii u cunaan. Marka ul dheer bay ahayd baa layidhi, oo laba faraarood leh saasoo kale ah. Geedaha saasaa loo geliya, dana geedka dheer waa lagu ruxaa uusan arigu gaarin, ile arigu sida geeliyoo kale geeda dhaadheer maaragtay ma gaari karay. Ushaas baa saas loo gelinayaa geedkii, dadna waa lagu ruxaya, caleentii iyo abqadii iyo wixii markaa geedka saarnaa baa ariga korkiisa kusoo daadanaya. Calaa qanami, ariga marka yaan caleemaha iyo abqada ugu jaftaa buui. Weliya waxaa ii sugnaaday fiihaa dhexdeeda ma'aaribu ukhraa, dana kale. Jamcu ma'ruba, ra'doo la godo, amase ma'riba, ra'doo la hoos dhigo, ama ma'raba, ra'doo la kor dhigo. Wuxuu ku yidhi muhallathu raa, ra'da saddexda shaqalba waa la siin karaa buu ku yidhi. Ma'aaribtaasi marka waa xawaa'ij, saas dana yaan leeyahay, danahaasoo ukhraa oo kale uu yidhi. Markaas dana kale, marka danihii qaarkood buu sheekhu wuxuu yidhi ka xamli zaad, saadkaa lagu qaada, macnaha mara inta maaragtay saadkii lagu guro, marada afka laga xiro oo meel ushu ka gasha loo yeelo, yaa garabka la saartaa. Oo inaad laalaadiso shayga waxaa ka fiican inuu garab kuu saaran yahay yaa ka fiican. Sibraarkii biyaha isagana meel usha laga suruu leeyahoo garabkaan saartaa. Waliya fiiha ma'aarib ukhra. Wa dardi alhawaam, hawaamtu waa bahallada hoose, bahallada hoose, halaqyadii iyo abeesooyinka iyo hangaralihii, wixii hoose wey, xayawaanaadkii hoose xamaaratada ahayd baa iskaga cayriyey. Wazaada fi ljawaabi bayaana xaajaatihi biha, su-aashii la weydiiyey wuxuu ku siyaadiyey inuu caddeeyey danaha uu usha u wato, inuu caddeeyey. Qaala Ilaahay baa yidhi: alqihaa yaa Muusa, Muusow usha tuur, usha tuur baa lagu yidhi Muusow. Fa alqaahaa, ushii buu tuuray Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faidaa hiya, faidaa waa fujaa'iya, idaa isla markiiba, hiya ushii xayatun bay ahaatay, xaya bay ahaatay. Marka thucbaanun cadiim ku fasiray. Markaa tascaa waaba mid ordaysa oo dheeraynaysa, haddana tamshii way socotaa, calaa badnihaa caloosha ku socotaa, sariican si deg deg ah, ka surcati thucbaani saqiir, sida maska yar oo kale, almusama lagu magacaabay biljaani lagu magacaabay, almucabari bihi looga cabiray, fiiha fii aayatin ukhraa, usha meel kale jaan baa lagu sheegay. Marka jaanku waa masaska yaryar oo dheereeya. Ushani marka muuqaalka marka abeesadan iyo waxa kale ushu ay noqotay, halaqa ay noqotay, muuqaal ahaanna weyweynta, bahallada waaweyn way gaabiyaan, sida abeesooyinkii iyo waxa la midka jebisadii iyo way gaabiyaan. Wa maca daalika haddana ayadoo weyn haddana aad bay u dheeraynaysaa, sidii mas yar oo kale ayay u dheeraynaysaa. Marka marna saasaa xayo loogu magacaabahayaa oo waa thucbaan cadiim buu yidhi, marna waxaa jaan loogu magacaabahayaa inay dheeraynayso. Qaala Ilaahay baa yidhi: khudhaa qaad, walaa takhaf ha ka baqin, minhaa iyadii, sanuciiduhaa waxaan kusoo celin doonaa siiratahaa. Wuxuu ku yidhi mansuubun binasci lkhaafidi, siirata mansuubun binasci lkhaafidi. Khaafidku waa maxay? Waa ilaa, ay ilaa siiratihaa, ilaadii baa laga xadfay meesha oo xarfu jarka ahayd, deedna fantasaba magacii baa nasboobay.
Waxay dhahaan nasb khaafid macnihiisu waa sidaa wey. Sanuciiduhaa siiratahaa ilaa siiratihaa aluulaa, ay ilaa xaalatiha aluulaa. Faadkhala yadahu, gacantiisii wuxuu geliyey, fii famihaa, abeesadii iyo halaqii weynaa afkeedii yuu gacanta geliyey. Facaadat casan, ul bay ku soo noqotay. Markuu gacanta la galay ul bay ku soo noqotay. Fatabayana, waxaa caddaaday buu yidhi, anna mowdica alidkhaali, meesha afka laga geliyey, gacanta afkeedii uu geliyey, inuu yahay mowdica maskihaa, anna mowdica alidkhaali mowdicu maskihaa bayna shucbatayha. Shucbadu waa labadii faraarood weeye. Markaa labadii ganood dhexdoodii yaa waxay noqotay halaqii afkiisi bay noqotay. Hadhow marka la rabo marka in usha la qabto, afkaaba lagu dhegayaa, dabadeedna waxay ku soo noqonaysaa usheediioo la hayo labadii maaragtay faraarood dhexdooda la hayo bay noqonaysaa. Wa uriya daalika sayidu Muusa, waxaa loo tusay sidaas lianlaa yajzaca, inuusan argagixin, idanqalabat xaya, markay noqoto, ladaa Fircawna, Fircawn agtiisa. Fircawn agtiisa markay halaq weyn noqoto inuusan asagu ka baqinin. Waa lagu sii tababaray, waa lagu sii tababaray. Markaa siduu uga dhigi lahaa bahal iyo siduu usha ugu soo celin lahaa labadiiba waa la baray. Wadmum yadak, ay adkhil, geli, wadumma, ku qabo markaas, geli oo ku qabo gacantaadii, ilaa janaaxika, ilaa janbika alaysari, dhinacaaga bidix, taxta alcadudi, cududda hoosteeda, ila alibti, ilaa kilkilyaha. Marada qamiiska gacanta halkaa inta ka gelisid, kilkisha hoosteeda geli gacanta midig, kuna qabo, dabadeedna ka soo saar. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaa'a, xaal ay tahay mid cad oo nuur ah, min gayri suu'in, caddaantaasina waa xumo la'aan, xumahaasina baras. Tudii'u, ayadoo ifaysa, ka shucaaci shams oo kale, sida qoraxda shucaaceeda oo kale oo taqsha albasara, indhaha qaadaysa. Aayatan ukhraa, xaalo ay tahay mucjiso kale ayaduna. Linuriyaka mutacalliqun bimaxduufin, maxduuf buu ku tacalluqaayo. Waxaa la odhanayaa facalnaa daalika, sidaas waxaan u yeelnay, linuriyaka, in aan ku tusno, min aayaatinaa, xaal ay ka mid tahay aayadaha yaga, xaal ay ka mid tahay aan ku tusno, al aayata alkubraa aan ku tusno, ay almucjisata alcudmaa, mucjisadii weyneyd inaan ku tusno darta. Marka sidaa marka la dhaho min aayaatinaa xaal bay noqonaysaa. Waqiila, waxaa bannaan minta inay tabciidiyo tahay oo la yidhaahdo linuriyaka, si aan kaaga tusno, min aayaatinaa, aayadahayaga qaarkood ayadoo ka mida aan ku tusno, alkubraa aan ku tusno. Marka sidaa in la xaaleeyo ku fiican tahay oo yidhaahdo linuriyaka, waxaan sidaa u yeelnay oo gacanta jeebka geli kuu nidhi, linuriyaka, si aan kuu tusno, min aayaatinaa, xaal mucjisaadkayaga ay ka mid tahay, alkubraa, midda ugu weyn, ay alcudmaa calaa risaalatika. Waidaa araada cawdaha ilaa xaalatihaa aluulaa, haddii la rabo gacanta in xaaladeedii hore lagu celiyana, haddii la rabo, damahaa ilaa janaaxihi kamaa taqadama wa akhrajaha, sidii oo kale u geliyaa oo ka soo saara, halkaasaa laga damiyaa oo laga daara. Idhab ilaa Fircawna, Fircawn aad adigoo rasuul ah iyo ciddii la joogtay markaas. Innahu fircawnkaasi taqoo, wuu xadgudbay, xad kuu tilaabay. Qaala, wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, rabbi ishrax lii sadrii, ay wasichu, ilaahu sadriga iyo qalbiga ii waasic, ilaahu laabta ii waasic, litaxamuli risaalati, risaalada xambaarkeeda allow qalbigayga u waasici.
Wayasir lii amrii, sahil Allow ii sahal arrinkayga. Waxlul cuqdatan, Ilaahu guntin ka fur, min lisaani, carabkayga. Guntin, guntinta waxa weeye xabsa, yacni hadalkaa ku cish, markuu damco inuu hadlo hadalkaa ku ceshoonaya. Guntintaasi xadadad waxay ka dhalatay min ixtiraaqihi, inuu ku gubtay, bijamratin uu ku gubtay, dhuxul ku gubtay, dhuxushaasoo wadacahaa bifiihi, afka uu gashaday, wa huwa sagiirun, asagoo yar. Markaa laciinkii Fircawn ahaa yaa xabad timir ah iyo xabad dhuxul ah buu isku agdhiga. Wuxuu yidhi hadduu inta dhuxusha ka leexdo uu timirta qaato, caqli buu leeyahay, waan dilayaa buui. Deedna Jibriil baa ku duway baa la yidhi inuu dhuxushii qaato. Dhuxushiibuu qaatay, afka gashada ilmihii yarka ahaa. De waa kaas waxa lagu xoog yahay lama arkaa layidhi. Sidaasna waxaa keenay intuu dhabta saartay buu garka ka jiiday baa layidhi, uu xanuujiyey. Marka wuxuu yidhi waa cadowgii la ii sheegayay, kan xaaladiisaan arkaaye waxaan caqli ma leh baa layidhi, dhib iyo dheef midna ma kala yaqaan. Dadkii baa sidaa ku yidhi. Hayey, dhuxul iyo timir baan ku kala tijaabinaya. Dhuxushii buu qaatay, waa kaasay, caqli ma leh kaas ka inuu ku dhibay iyo inuu wax kuu dhibay inuu wax kuu geystay inuu wuxuu waxba ka garan maayo. Sidaa Ibnu Kathiir baa sheegay. Waxlul cuqdatan min lisaanii, Ilaahu guntin carabkayga ka fur, yafqahuu qowlii, ha fahmaani hadalkayga, ha fahmaani cinda tabliiqi risaalati, ha fahmaani hadalkayga. Wajcal lii, Allow iga yeel, wasiiran iga yeel, wasiirkoo min ahlii ah, Haaruuna iiga yeel. Ilaahow Haaruun wasiir iga yeel. Wasiirku waa bimacnaa muciinan, muciin, mid i caawiyo, ii kaalmeeyo, i garab istaaga. Ilaahu ehelkayga asagoo ka mid yihi Haaruun iga yeel. Akhii ah, Haaruunka walaalkay ah. Ka Haaruun kale ma aha, waa Haaruunka walaalkay ah. Cadfu bayaan macnaheedu waa saas. Ushdud bihi asrii, kelmaddan ficil mudaaric ahaan waa loo akhriyaa, oo marka ficil mudaaricay noqonayso hadda hamsatulwasli weeye, hamsatulqadci baa markaa laga dhigayaa. Ushdud oo hamsatulqadci ah, ayadoo ficil amar ahna waa loo akhriyaa, sida hadda annaga ay noogu qoran tahay wey. Amar marka suurad ahaan bay ka tahay, hadhow waxaa la odhan marka la ciraabayo ficlu ducaa, saasaa la odhan. Maxaa Ilaahay cidina ma amartay leen. Ushdud bihi asrii, Ilaahayow Haaruun ku adkee oo ku xooji. Asrii bimacnaa dahrii, dhabarkayga Allow ku xooji oo ciidan iyo gargaare Allow iga dhig, keligay baan ahay. Wa ashrikhu, Allow wadaaji asaga, fii amrii wadaaji. Hadhow marka ficil mudaaric rabo in laga dhigana sidaa unbaa loo akhriyay, ashrikhu, oo waxaa la odhan markaasi majzuumun bialabi asaabiqi, saasaa la odhanaya. Intaba sheekhaa sheegay fii amri ay fi risaalati walficlaani, labada ficil ushdud iyo ashrik, bisiiqatay alamri walmudaarici, labada waa loo akhriyaa buu yidhi. Mudaarici almajzuumi la jasmiyey, wahuwa majzuumkaasina jawaabu talabi weeyaan. Ijcal halkaas dalabkaas jawaabtiisa. Kay nusabbixaka kaiira, si aan in badan kuu xusno, wanadkuraka kaiiran, aan si badanna kuu nusabbixaka, aan kugu tasbiixsanno, kaiiran in badan, tasbiixan kaiiran, wanadkuraka dikran kaiiran, aan ku xusno. Marka waxaa la yidhi ishaaratun ilaa ana liljaliisi asaalixi aharan cadiiman fi lmucaawanati calaa kahrati aacati. Arrintaas waxay tilmaamaysaa qof wanaagsan oo aad la fadhiisato oo aad la saaxiibto inuu saamayn fara badan ku leeyahay daacadaadu in ay badato. Marka igu kab buu yidhi daacada iyadoo ha badatee inaad keligaa tahay, marka waxaa ka fiican inaad leedahay jaliis iyo saaxiib saalix oo daacada iyo khayrkii kugu kaalmaynaya inaad leedahay.
Saamayntiisa dee waxaad ka dareemaysaa bisha Ramadaano dadku ay wada sooman yihiin, dadku dhan wada sooman yihiin. Qof walbaaba inuu soomaa waa u sahlanta, wax dhiba kuma hayso. Laakiin marka la afuran yahay, haddii qofka inuu soomo inay ku adkaataa laga yaaba keligiis, soonkaas keligiis, dadku dhan ay wada afuran yihiin. Hadhow bisha Ramadaan masaajidaasaa lagu soo wada xaroonaya, maxaa yeele xilligii qadada la qadayn lahaa iyo dadku aadi mahayaan, xaafadihii aadi mahayaan. Hadda laakiin qofkii marka duurka la tukado masaajidka inuu joogo inay ku adkaataa laga yaaba, dadkii dhan hadday wada joogaan ma joogi. Marka waa ay fiican tahay in la helo qof saaxiib ah oo jaliis ah oo maaragtay khayrkii iyo daacadii ay isku kaashataan, haddiiba la helaba. Kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta binaa basiira. Qaala Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su'aashaadii waa lagu siiyey, yaa Muusa. Walaqad manannaa calayka, waan kuu nicmaynay adiga korkaaga, maratan ukhraa baan kuu nicmaynay. Id waqti baan kuu nicmaynay, awxaa ilaa ummika, hooyadaa, awxaynaa ilaa ummika, hooyada aan u waxyoonnay, ilaa maa yuuxaa, wixii loo waxyooday, oo muxuu ahaa? An iqdi fiihi, wiilkan ku dhex rid, fi taabuuti, santuukha, faqdi fiihi, santuuqana ku rid, filyami, badda, oo biyihii macaanaayo badnaa. Falyulqihi lyamu, biyahaas badanna ha kusii tuuraan, bisaaxili, saaxilka, webiga jiinkiisa. Saaxilku waa jiin, webiga jiinkiisa, badda xeebteeda, webiga jiinkiisa, waa jiinkii. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun lii, mid aniga col ii ah, wa caduwun lahu, asagan col ah. Saasaa loo dhahay. Wa alqaytu calayka maxabatan, kalkacayl baan korkaaga ku tuuray, kalkacaylkaasoo mina, xaggayga ka ahaaday. Saasuu liyuctafa calayka, si lagugu turo, si lagugu turo, walitusnaca, iyo si laguu rabbeeyo, calaa caynii, xaal aad ishayda ku sugan tahay, adigoo ishayda ku sugan. Ishayda ku sugan waa maxay? Anaa ku arkayo, ku waardiyinayo, kuu jeedo, ku ilaalinayo. Calaa ricaayatii waa kan ku fasiray sheekhu. Marka ricaayada waa macnaha dambe ee loola jeedo wey, laakiin tafsiirka aayaddii tarjamadeedu waa litusnaca, si laguu rabeeyo, calaa caynii, adigoo ishayda, xaal aad ishayda ku sugan tahay oo ku arkayo, kuu jeedo aniga. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala in il lagu sifeeyaahay gef la galay ma ah, caqiide xumana ma ah, ile asagaaba sheegay. Hadday ceeb ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wax Ilaahay ceeb ku ah oo nuqsaan ku ah Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa iskuma sifeeyeen. Haddii macnaha laga fahmahayo cayn laga fahmayo, wax kale loola jeedana, nebigaa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Id waqti tamshi, id waqti ayaan kuu nicmaynay, ama id waqti baan maxabo korkaaga ku soo tuurnay, halkaas ku tacalluqdaa. Alqaytu calayka maxabbatan, id waqti yaan maxabo korkaaga ku soo tuuray, tamshi ay soconaysa ukhtuka, walaashaadii Maryamo magaceeda la ohan jiray buu yidhi, oo fataquulu, markaa ay dhahaysay: hal adullukum, maydin tusaa, calaa man, maydin tusaa qof, yakfuluhu, idiin haynaya adinka, yakfuluunahu lakum, saan ku soo arnay Suurat Lqasas. Oo farajacnaaka, aan kuu soo celinay, ilaa ummika kay taqara caynuhaa, si ishaydu u qabowsato, walaa taxsana, aysan u tiiraanyoon. Wa qatalta, waid qatalta, sidoo kale waxaan kuu nicmaynay, id qatalta, markii aad dishay, nafsan aad dishay, oo faqtamamta liqatlihi, aad la murugtay, fanajaynaaka, aan kaa badbaadinay, min alghammi, aan kaa badbaadinay. Wafatanaaka, waan ku imtixaannay adiga Muusow, futuunan, imtixaan baan ku imtixaannay, imtixaanadaasna waan kaa soo badbaadinay. Falabidta, waxaa ku sugnaad markaa, siniina yaad ku sugnaatay, fii ahli Madyana. Uma ji'ta, waa timid Muusow, calaa qadarin, xaal aad ku sugan tahay sidii Ilaahay u jaangooyey subxaanahu wa tacaala baad ku timid. Wastanactuka linafsii, naftayda yaan kuu doortay, saasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Walaqad manannaa, walaqad uutiita. Qaala wuxuu yihi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, Ay maa sa'alta wey, wixii aad weydiisatay Muusow waa lagu siiyey. Walaqad manannaa calayka, korkaaga ayaan ku galladaysanay, maratan ukhraa, mar kale yaan korkaaga ku galladaysanay. Yacni fii kayri hada alwaqti, waqtigaan ahayn, waqtigaan aan ahayn, biduuni su'aalika, adoonna su'aalanin, adoonna su'aalanin baa iska kaa siinay nicmada iyo barwaaqada soo socota. Tan aadna su'aalatayna waa ku siinay. Id waqti baan kuu nicmaynay oo kuu galladaysanay oo su'aal la'aan ku siinay nicmo. Awxaynaa ilaa ummika, hooyadaan u waxyoonnay, maa yuuxaa, wixii loo waxyoonayey, manaaman aw ilhaaman, ama hurdadaa loogu sheegay ama qalbigeedaa lagu ilhaamiyey. Lamaa waladadka, markay ku dhashayoo, wakhaafad ay ka cabsatay, an yaqtulaka Fircawnu fii jumlati man yuulad, dadka la dhalahayo macooda adigoo ah in Fircoon ku dilo, hooyadaa ay ka cabsatay. Maa yuuxaa loo waxyooday, wixii loo waxyooday oo fii amrika looga waxyooday. Wayubdalu, waxaa laga bedelayaa markaas, aniqdi fiihi baa loo waxyooday, fi taabuuti, sanduuqii ku rid, faqdi fiihi, ku rid sanduuqa laftigiisana, filyami. Marka aniqdi fiihi ha'daa hore Muuse u noqonaysa, faqdi fiihi ha'daa dambana taabuudkiiyo sanduuqiiba u noqonaysa. Filyammi falyulqihi lyammu, biyaha badanaha ku tuuraan, bisaaxili, webiga jiinkiisa, ay shaati'ihi. Waalamruna bimacnaa alkhabar weeyaan, saasay xaaladdu ahayd. Ya'khudhu ha qaate caduwun lii, cadow aniga ii sugnaaday, wa caduwun lahu, cadow asaga u sugnaaday. Wa alqaytu calayka, korkaaga waxaan ku tuuray, maxabbatan, jacayl oo minii xaggayga ka ahaaday, lituxabba fi nnaas, si dadka dhexdiisa lagu jeclaado. Fa axabbaka, waxaa ku jeclaaday Fircawnu iyo wa kullu man ra'aaka, Fircawn iyo qof kasta oo ku arkayba waa ku jeclaaday. Jacayl baa Ilaahay ku riday si loo tarbiyeeyo oo loo qaado oo loo badbaadiyo, aan loo dilinin. Jacaylkaas ilmaha haddii la tuuro oo hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo jaray ay tuurto oo xoorto, si ilmahaasi Alla u rabeeyo, dadka yaa jacayl qalbigooda loo geliyaa. Hadhuu arkaysaa asagoo tii dhashayna waa tuurta, dadkiina waa isku haystaan, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadan, isku haysta. Waxay Ilaahay baa rabo ilmaha la tarbiyeeyo oo la rabeeyo oo la koriyo, Ilaahay baa sidaa doonay. Marka qofkii la siiyaa asaa ku abaal qaba buu la tegayaa ilmaha. Hadhow ilmahaasi markuu weynaado waxay u badan tahay dadkii soo korsaday iyo cidda taqaana iyo deegaanka intaba inuu ka dhunto. Adigu nin weynoo bilaa aabbaa ma aragta? Ya nin weyn oo bilaa aabbaa adigu mid aragta? Dee meeshii lagu yaqaanay uu ka tegayaa ninkaas markuu caqliyaysto, wuu ka tegayaa, meel kale uu tegayaa, aabbe iyo qabiil buu samaysanayaa, beenta ayaa dhahay cidda haysa male. Marka dadkan korsanaya ahi inta badan ma dheefsadaan ilmahaas, laakiin Ilaahay baa ku tarbiyeeya oo ku rabeeya oo ku koriya oo qalbigooda maxabada ugu riday su u koro beddelkii hooyadiis iyo aabbihiis. Wa alqaytu calayka, korkaaga waxaan ku soo tuuray, maxabatan, jacayl, minii xaggayga ka ahaaday, qof kastoo ku arkaa ku jeclaaday. Walitusnaca waxaa lagu cadfaaya calaa maxduufin baa lagu cadfaaya loo liyuctafa calayka, si lagugu turo oo lagugu naxariisto, iyo walitusnaca ay waliturabba, si laguu rabeeyo oo laguu kariyo, calaa ricaayatii iyo waxifdii, calaa caynii, xaal aad ishayda ku sugan tahay oo aan ku arkahayo. Id waqti baan maxabbo korkaaga ku soo tuurnay, tamshi ay soconaysa, ukhtuka, walaashaa ay soconaysa, Maryamu la odhan jiray magaceeda, litatacarafa min khabarika, say u soo ogaato. Waqad axdaruu maraadica, hooyooyin badan oo wax nuujinayay meeshii keeneen. Wa anta laa taqbalu fadya waaxidatin minhunna, aadan aqbalaynin hal mid oo ka mida naaskeeda aadan aqbalaynin. Oo fataquulu, markaa ay lahayd, hal adullukum, maydin tusaa, calaa man, maydin tusaa, ruux iyo qof, yakfuluhu, idiin kafaala qaadaya hayntiis, idiin haynaya oo idiin muujinaya oo idiin korinaya adinka. Farajacnaaka ilaa ummika, hooyadaa baan kuu soo celinay, litaqara caynuha, si isheedu ay u qabowsato, walaa taxsana, aysan u tiiraanyoonin. Waqatalta, waa dishay Muusow, Waid qatalta baa la odhanaya. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa iyo waid qatalta, halkaasay ku cadfanta. Iyo waid qatalta, xilligii aad dishay, nafsan aad dishay baan kugu galladaysanay, kugu galladaysanay, oo huwa alqibdiyu bimisre uu ku dilay, faqtamamta liqatlihi min jihati fircawnaad la murugtay, fanajaynaaka, waan kaa badbaadinay, min algam, wafatannaaka, waan ku imtixaannay, ikhtibaarnay, futuunan. Futuunkaas waxaa bannaan inuu noqdo masdar, fatanaaka masdarkeeda uu noqdo, sida shukuuran iyo kufuuran iyo hubuuran iyo masaadirta noocaas oo kaleeta, saa inuu noqdo yaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan inuu noqdo jamcu fitnatin, fitno jamceeda inuu noqdo, oo markaa taa taaniifkii faraha laga qaaday, sida ka xujratin oo lagu jamciyo xujuur lagu jamciyo oo kale, taana way bannaantuu ku leeyihi. Marka futuunkaasi waa maxay? Waxyaabo dhibaatooyin ah yuu qoorta la galay Muuse calayhi salaam. Hadda maxaa ka mid ah? Guriga Fircoon baa la geeyey. Fircoonkii khatarta ahaa uu raadinayay, uu dili lahaa, buuba qoorta la galay, waa laga soo badbaadiyey. Nin buu dilay, waa laga soo badbaadiyey. Dhul uusan aqoonin yuu maaragtay u safray oo u haajiray, bahgooyada inuu ku baktiyaa laga badbaadiyey. Meeshaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku nooleeyey. Reer iyo xaas buu kala soo noqday, dib buu u soo noqday. Mar labaad baa jidkii lagu soo badbaadiyey. Fircoon baa loo soo diray. Fircoonkii raarraadinayoo doonayey laftigiisii yaa layidhi u tag, inuu dilo ama xiro, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaasoo imtixaana baad qoorta la gashay, lagugu imtixaamay, kulligoodna Ilaahay baa kaa soo wada badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fatannaaka futuuna macnaheedu waa sidaas. Wafatannaaka, waan ku imtixaanay, futuunan baan ku imtixaanay, fidnooyin amase imtixaan oo masdar ah. Falabifta, waxaad ku nagaatay, siniina, sanooyin waxaad ku nagaatay, fii ahli Madyana yaad ku nagaatay. Uma ji'ta, waa timid Muusow, calaa qadarin, xaal aad korkiisa tahay, sidii Ilaahay kuu qadaray, makaankii Ilaahay kuu qadaray iyo zamaankii Alla kuu qadaray inaad Rabbi kula kulanto oo risaalada lagu siiyo yaad ku timid, iyo da'daadii lagugu talagalay baad ku timid, qadar xag Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Yaa Muuse, wastanactuka linafsii, naftaydaan kuu doortay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.